Guurkii baa kugu adkaaday, derbiyadaad madaxa ku garaacaysaa, waad calaacalaysaa. Gabar walbo aan shukaansado way iga boodaa. Gabadh waxay leedahay wiil walbo aan shukaansado wuu iiga baxaa. Sheekh, waa rafaadsanahay, businesskii baa iga khasaaray. Sheekh, waaba la ahay business wax ii bilaaba, intaasoo jeer imtixaanka ku dhacaa. Sheekh, safarkii baa igu adkaaday. Sheekh, sariirtaan laazimay, waan xanuunsanahay. Sheekh, waa kacaa kufaaya, caafimaad baan la ahay. Sheekh, xaaskii baa 6 sano aan qabaa oo ii dhalila. Sheekh, qur-aankii fahamkii baa igu adkaa. Adigu waad nacaysaa, laakiin khayr inay ku taha laga yaaba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma salli wasalim wazid wabaarik calayhi wabacd. Walaalayaal, waxaa runtii farxad weyn maanta ii ah halkan gurigan Ilaahay liiclaa'i kalimati illaah inaynu ku wada kulanno si aan u kor yeelno kelimadda Ilaahay. Kelimadda Ilaahay ee la kor yeelayana waa diinteenan iyo islaamkeenan. Waa in aan isxusuusinno. Laakiin waana markii iigu horreysay runtii oo aan halkan imaado. Waan ku faraxsanahay, weliba caawa dhalinyaro inay u badan yihiin oo mustaqbal raadis ah. Caawa insha Allahu tacaala waan idin ducaynayaa. Saddex ruux ducadooda xabiibkeenu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi lama soo celiyo. Waa ducada waalidka, hooyo iyo aabbo, ducada ninka madluumka ah ee laga gardaran yahay, aanan haysanin wax taag ah Ilaahay ka soke, walow gaalba ha ahaadee, iyo qofka musaafirka ah. Ducadooda Ilaahay ma soo celiyo. Lacalahu khayr, lacalahu khayr waa mawduucaan doortay runtii, waa mawduuc aan arkay mirihiisa macaan, waa mawduuc dad badan ay ku daawoobeen. Dhalinyaroy, waxaad tihiin mustaqbalkii berrito. Guri iyo guur barakaysan baad doonaysaan, shaqaad doonaysaan, xoolo xalaalaad doonaysaan, ubad baad Ilaahay ka rajaynaysaan. Waxaad rabtaan cimrigiina inta idin dhiman inaad si wanaagsan ku noolaataan. Waxaad rabtaan adduunyadiinu inay idin hagaagto. Waxay ku hagaagaysaa waa barnaamijkan lacalahu khayr. Dad baa hore noloshooda ugu hagaajiyey, dad baa stresskii, depressionkii, cuduradii xabadka ka hayay, laabta ka hayay, dhakhaatiirtu daaweyn waayeen, Ilaahay uu ku daaweeyey. Dhakhaatiirtan aad arkaysaan jirkay daaweeyaan, physicalka, laakiin nafsiyan iyo ruuxiyan kuuma daaweyn karaayaan. Isbitaalkaad ku noqnoqonaysaa, waad xanuunsan tahay, ma ladaysid, ma harsanaysid, ma xasiloonid, waad wareersan tahay, waad xanuunsan tahay. Dhakhtar walba oo u tagtidna negative uu ku leeyahay, meel laga hayo male, waadna xanuunsan tahay, ogow. Laakiin maxaa ku haya? Cudur nafsaani baa ku haya. Maxaa daaweyn karaya? Lacalahu khayr. Lacalahu khayr ma fududa. Waxaan barnaamijkan bilaabay, gabar baa isoo wacday Ingiriiska. Anigu Ingiriiska maanan tegin, lakin waddamadan kalaan tagaa. Way soo wacday, waxay tiri, marka su-aale i weydiinaysay diini ah, waxay tiri: "Sheekhow," hadalladii markay ii bilowday waxaan ku idhi, "Intaanan kaaga jawaabin, miyaad xanuunsan tahay?" Mayay tiri, meel laygama hayo. Maxaa idhi, hadalkaaga ma wanaagsana, qof la haystaa tahay, hadalkaaga waxaan dareemayaa inaad murug culays inuu ku saaran yahay. Adugu way is yara adkaysay oo markii dambe waxay tiri: "Sheekh, maxaad ku ogaatay?" Dhib baa i haystay tiri, xagga odaga, xagga nolosha, waalidkay oo Xamar jooga ayaan u ballan qaaday cumro iyo xaj inaan geeyey, waktigiina waa la gaaray, waxna gacmaha iguma jiraan, cunug baa iga xanuunsan. Adigu dee culaysyadii adduunka ayay sheegtay. Bes adigu su-aalihii uga jawaabayo oo ka tegayo, maalin kale isoo wacday, yani bilooyin kadib. Markaasay tiri: "Heblaayo ma heblaayo? Haa, heblaayada waagii xanuunsaneed ba haa. Haye, maanta waxaan arkaa inaad aada u faraxsan tahay, aad 100%. Maxaa iska kaa bedelay?" Waxaa tiri: "Sheekhow, adigaa i daaweeyey." "Seen ku daaweeyey? Ma Kenya timid mise Masar ad iigu timid?" "Maya, Ingiriiska anoo jooga i daaweysay, aniguna weligay maanan tegin. Maxaa dhacay?" baan ku yidhi. Waxay tiri: "Waxaan dhegaystay barnaamij live oo aad maalin Tawfiiq Iyo Gaarisaloj dhexdooda aada life ku qabatay. Lacalahu khayr baa la dhahayay. Adugu waad hadashay, waad hadashay, waad dhegaysatay. Facebookay saaxiibigala ahayd, waxaa ii soo dhacay bay tiri gambaleelkii. Markaasaan gale, saan u dhegaysanayo u dhegaysanayo, waa is ilaaway tiri. Mise meeshii waxaan ka kacay bay tiri anigoo qoslayo faraxsan. Ilmihii iima caafimaadin, odagii weli wuu iska shaqeeyaa, aabbahay xaji cumre maanan geynin, laakiin waxay tiri qalbigii baa i ballaadhay, inshiraax baa Ilaahay ugu sameeyey. Aad waxaad moodaa buur aan xambaarsanaa inay iga degtay ayaan aaminsanay. Soo ma garan? Marka waxay tiri barnaamijkaas waan kusoo celceliyey, gabdho stress iyo depression hayay baan u gudbiyey bay tiri, Ilaahayna wuu ku caafiyey. Marka iyadiyaa waxay tiri, sheekh, barnaamijkaas dad badan buu anfacayaa ee wad, lacalahu khayr. Dhalinyaroy, waxaad doonaysaan adduunyo inaad dhisataan baad doonaysaan, ii fadhiya, waa tantii adduunka idin dhisi lahayd. Haddaad xanuunsan tahay oo aad ka caakufaysid, bukaanjiif aad tahay, ii fadhi, waa daawadaadii baan ku siinayaa. Haddaad musaafir tahay oo xaaladdu kugu adag tahay, ii fadhi, daawadaadii baan ku siinayaa. Hadday waxbarashadu kugu adag tahay, haddii guurku kugu adkaaday, haddii ubad la-aan ay ku hayso, haddii adduunyada culayskeedii ay ku saartay oo aada la liicaysid, ii fadhi, daawadeedii waa tane. Lacalahu khayr. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa wuxuu leeyahay, yuu la hadlayaa? Laakiin Ilaahay xabiibkeena yuu la hadlayaa? Ma Abaabakar, Cumar iyo Cuthmaan buu la hadlayaa? Wallaahuusan la hadlaynin. Aayadahan Qur'aankana wallaahi inaanay la hadlayn, waagay noolaayeen buu la hadlayey. Ilaahay wuxuu leeyahay suuratu Yaasiin, liyundira man kaana xayan. Qur'aanka wuxuu mar walba la hadlaa, uu u digaa, waxuu u sheegaa inta nool. Waagay noolaayeen ayuu la hadlay, way qaateen, samicnaa wa atacnaa, wayna ku daawoobeen. Maantana janay durduuranayaan. Kuwii diiday samicnaa wa casaynaa yirina maanta cadaab ayay ku jiraan, waa xanuunsan yihiin. Waagaasna way xanuunsanaayeen. Qur-aankan Ilaahay leeyahay wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin, way isku daaweyn waayeen. Laakiin maanta yuu la hadlayaa Qur'aanka? Ilaahay iyo rasuulkiisa inagay inala hadlayaan. Saacaddan aan joognana idinkay idinla hadlayaan iyo hor fadhiyaan iyo dadkan meediyaha igala hadlaya. Dhegihiina fura, laabteena daloolaya. Ilaahay wuxuu leeyahay wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waa xikmad meeshii ugu dambeysay. Wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa inaad nafsadaadu wax ay nacab tahay, shay inaad nacaysid baa laga yaabaa, laakiin khayr ay ku tahay. Shay in nafsadu ay jeceshaha laga yaabaa, adiguna aad jeceshahay, laakiin shar ay kuu tahay. Garan maysid addoonkaygiiow waxa sharta kuu ah iyo waxa khayrka ku ah adduunye aakhiro, Ilaahay baa yaqaan. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Macnahaas maxaa waaye? Waxbaa laynooga baahan yahay. Marka xabiibkan inoo sii cadaynaya, waxaa laga yaabaa inaad shay nacaysid baa laga yaabaa, guurkii baa kugu adkaaday, darbiyadaad madaxa ku garaacaysaa, waad calaacalaysaa. Gabar walbo aan shukaansado way iga boodaa, gabadh waxay leedahay wiil walbo aan shukaansado wuu iiga baxaa. Sheekh, waa rafaadsanahay, businesskii baa iga khasaaray. Sheekh, waaba la ahay business wax ii bilaaba, intaasoo jeer imtixaanka ku dhacaa. Sheekh, safarkii baa igu adkaaday. Sheekh, sariirtaan laazimay, waan xanuunsanahay. Sheekh, waa kacaakufaaya, caafimaad baan la ahay. Sheekh, xaaskii baa 6 sano aan qabaa oo ii dhalila. Sheekh, qur-aankii fahamkii baa igu adkaa. Adigu waad nacaysaa, laakiin khayr inay ku taha laga yaabaa. Hadalkayga ma ah, waa hadal Ilaahay. Wa huwa khayrun lakum. Waxaad jeceshahay shay baad jeceshahay, ganacsigii baa kuu bulaalay, magacaagii baa Ilaahay kor u qaaday, meeshaa taabatibda way barakowdaa, ubad badan baa Ilaahay ku siiyey. Waxaa laga yaabaa afar xaas inaad buuxisay, gabadhu inay maraqeeda muunfadiisu kor saaran tahay, wiil baari ay dhash. Adduunka waxaa laga yaabaa wax walbaba inay ku, laakiin shar inay ku taha laga yaabaa. Ha isdhihin waxa nafsadu ay jeceshahay ee aada haysatid ee aada la farxaa kibraysid, ha isdhihin waa khayr adduunya, Ilahay waa ku jecelyahay, ha isdhihin. Xaabo adduunye Ilaahay Intuu ku siiyey ama uu ku diiday ma aha inuu ku jecel yahay ama uu ku neceb yahay. Laguma cabiro, qiyaastuna ma aha xaabada adduunka iyo waxa aad haysatid, jaabka ku buuxa, kursiga, mansabka, xildhibaannimada, waxaan hodantinimada, businesskan kala kacay, caafimaadkan, quruxdan, ubadkan badan ma aha wuxuu Ilaahay dadku ku jecel yahay. Nafsadda yaanay been kuu sheegin marka, laakiin Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay: "Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun." Allah, Ilaahay baa wargaranaya waxa idin wanaagsan addunya aakhira iyo waxa idin xun. Maxaa la rabaa marka? Waa kan sida la doonaya, waa tan. Xabiibkaa wuxuu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kulahu lahu khayr, walaysa dalika liaxadi ila lilmu'min. In asaabathu saraa'u shakar fakanat khayran lah, wain asaabathu daraa'u sabr fakanat khayran lah." Eeg, waxaan la yaabay buu yihi xaalka ninka mu'minka ah, aad baan ula yaabay. Waa xaal uu aad u jeclaaday, iimaankaana keenaaya. Waa kuwii xaalka uu jecel yahay mu'miniintii ula hadlayaa. Waa wiilkaagaas, waa adiga, waa adiga, waa gabdhahan idinka soo eegaya, haa, meediyaha iga soo, waa idinkoo dhan. Mu'miniintaan la yaabay buu leeyahay, xaalkoodaan la yaabay. Xaalkoodoo dhan mu'miniintu waa khayr. Qofna xaalkiisu khayr ma noqdo aanan mu'min ahayn. Allah, imise xaaladaa qofka soo marta? Waa laba xaala ah. Waa maxay? Khayr iyo shar, wanaag iyo xumaan. Wax kale oo jiro saddexeeya malaha. Xaalka mu'miniintaan la yaabay, mu'minka xaalkiisu waa khayr, shartiisuna waa u khayr, khayrkiisuna waa u khayr. Qof sidaa ah male aanan mu'minka ahayn. May fahmaysaan? Wuxuu yidhi haddii wanaag uu asiibo, beertu kuu dhasho, ubadku kuu bataan, baariyaal kuu noqdaan, jeebkaagu buuxsamo, Ilaahay ku hodmiyo, fadligiisa uu kugu dedo, wax walba hadduu isku kaa kor saaro, amni ee ammaan, mu'minku ma kibree, wuu farxaa. Alxamdu lilah ayuu yidhaahdaa, Ilaahay buu ku shukriyaa. Fa kaanat khayran lah, kadibna khayr buu Ilaahay uga dhigaa arrinkii isaga ahaa. Waa maxay khayrkan kale? Wax walba haddii Ilaahay isku kaa kor saaray, waa maxay khayrka kale? Khayrka kale waxa waaye, horta Ilaahay wuu kuu kordhiyaa, waa Khayre, soo maaha? Wuu kuu dhowraa, sow khayr kale ma aha? Wuuna kuu daa'iminayaa, weligaa waad ku dhex jiraysaa, soo khayr saddexaad ma aha? Intaasoo dhan yaa iska leh? Ninka mu'minka ah ee waxa wanaagsan Ilaahay uga mahad celiyaa iskale. Sow arrin maaha? Ta labaad, haddii Ilaahay haynaga koryeelayna imtixaamo, balaayo ina qabsato oo guri aanu weyno, islaantu dhali weydo, ubadku caasi noqdaan, ganacsigii burburo, fakri iyo balaayo, cudurro iyo colaad, mu'minka ma quusto. Waa sifo labaadka uu leeyahay waay. Waa sabuurun cinda albalaa, shakuurun cinda alrakhaa. Waa sifooyin Ilaahay leeyahay. Ha, soo ma garan? Marka waxaa la yidhi qofkan wuu sabraa marka balaayo ku dhacdo, ma argagaxo, ma naxo, ma quusto, Ilaahay kama fogaado. Muxuu sameeyaa? Sifada mu'minka wuu sabraa, sabar, kadibna fa kaanat khayran lah, khayr buu Ilaahay uga dhigaa. Waa lagu imtixaamaya, soo ma ogid? Imtixaan baad gelaysaa adduunyada. Waxaa waaye liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Ha, waa lagu imtixaama awlaadda iyo maalka iyo islaanta iyo hantida iyo caafi, waxaasoo dhan. Laakiin maxaa la yidhi? Wabashir asaabiriin aladiina ida asaabathum musiibatun qaluu ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Waa isdhiibi qofkan, wanaaggana wuu ku shukrinaa, xumaantana wuu ku sabraa, labaduba khayr bay u noqonaysaa. Ilaahay baan kugu dhaariyeen, xaggee qofka mu'minka ah, aan hoos usoo dhaadhacee, qofka mu'minka ah iyo stress iyo depression xaggey isaga imanayaan? Ii sheega marka. Waa xaaraan qof mu'min ah. Muslim waa laga yaabaa depression inuu ku dhaco. Aad ii dhegeysta, muslim waxaan kala saarayaa mu'min. Muslim waa laga yaabaa, muslim waa shahaadadaad kusoo gashay, hogaankaad Ilaahay u dhiibatay, muslim baa tahay, waa goobtii weyneyd. Laakiin mu'minka waa in yaroo muslimiinta kamid ah, khaasa Ilaahay khaas u ah waay. Wa qaliilun ma hum, wa qaliilun min cibaadiya shakuur.
Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu faatabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. Mu'miniintu waa wax yar, muslimiinta fara badan. Waxaan ka hadlaya waa mu'min, wuxuu xabiibkeenu la yaaban yahayna waa mu'min. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwaa yare mu'miniinta Allah inagu daro. Stress ma yaqaanaan mu'miniinta, depressionna ma yaqaanaan muslimiinta. Maxaa keena depressionka, stresska? Nafsadoo kuu sheekaysay. Safarkii baa intaasoo jeer baad interview gashay, Maraykan baa buufis kugu dhacay iyo Yurubtaas iyo dhulalkaas gaalada, waad kari weyday, lacago badan baa kaa khasaaray, waad isla hadashay. Marka nafsadii baa kuu sheekaysay, Ilaahay talada umaadan dhiiban. In waxaan ay kaa wen yihiin qadarka la yiraahda ma aadan rumaysnayn. Lacagtii say, ganacsigii, gurigii baa burburay, lacagtii baa lagaa dhacay, imtixaankii baad ku dhacday, way dhali weyday islaantii, guurkaa kugu adkaaday, reerkaad u doonatid gabar waa lagu soo cayriyaa, adigu cudur baad ka bixi leedahay, dadkii kalena waa kuwaanaa wada faraxsan oo caafimaad qabo adduunyo, oo adigii imtixaaman. Waad marka nafsadii baad isu dhiibtay, Ibliis baad isu dhiibtay. Miyuu kuu danaynayaa Ibliis? Waa maya. Stress intaasoo jaraa la ii yeeray guryo oo dad meelahaas intay ka yimaadeen, gabadhii jaamacadii ka baxday, dhakhtaraday ahayd, kanay ahayd, maanta reerkii way ka go'day, guri bay ku jirtaa, raashinka waa loo geeyaa, waa laga soo qaadaa, ma rabto inay cunto, dadka inay la hadasho ma rabto, afkii hadalkii xataa way diiday. Yani fiiri adduunyada ilaa heerka la isgaarsiiye fiiri. Markii aan sii waraystayna dhammaan wixii ay tamaninayeen, ay jeclaayeen iyo yoolkoodii, hadafkoodii bay gaari waayeen, waa quusteen. Quusta gaal baa iskale, mu'min ma leh. Mu'min ma quusto, waa shay xaaraam ah. Gaaladaa quusatee, mu'min ma quusto, iyo munaafiqiintaa quusatay, laakiin mu'min ma quusanayo. Marka depression ma qabna annaga. Dadka isbitaalada in badan buuxa, marka xooga intay wax isku dardaraan, lacaga loo dhibto oo ay guryihii ay wixii intay dollarkii kaco ay baaba'do, ama xoolihii ay la kaco, ama ay khasaaraan, baa isbitaal waxaa lagu leeyahay comuu galay, madaxii waa si maxaa leeyahay, baashi wuxuu ku jiraa ya ICU ku jiraa lagu leeyahay, kaali qur-aanku. Annagaa daawada gacanta lainoo geliyay sheekh. Ha kamid ma ahayd marka iyada haddaabad israacisid adduunyo, kamid ma ahayd dadku nabigu leeyahay waan salawatullahi waslamu caleyh, waxaan la yaabay mu'miniinta xaalkooda, kamid ma ahid. War hays adduunya israacinina, waad xanuunsanaysaan wallahi. Adduunya idinma naxariisanaysa. Adduunyo oo dhan eeg horta, adduunyada waa maxay? Waa toddobada cir iyo toddobada dhul inta u dhaxaysa, waxa ku dhex jiroo dhanaa adduunyo la yiraahdaa. Annagaa laynoogu talagalay. Intaas ayaa waxaa la leeyahay Ilaahay agtii haddii ay u dhiganto garab kaneeco ah, gaal biyo kama cabeen. Samooyinka ciyaar maaha, toddobada samo waa adduunyi waayo, maaha aakhiro. Xagga waxaa naga koray aad aragtaan ilaa iyo carshi waa adduunyo, waa annagaa laynoogu talagalay. Dadkii noo adeegaya malaa'igihii baa jooga, irsaaqdeenaa kasoo degata annaga. Aakhiro waxaad ku garanaysaa marka la taga samadana waa la jeexjeexi, adduunka same iyo adduunye iyo dhul kalea la keenaya, toddoba dhulal kale iyo samaawaad kalea la keenaya oo nadiif ah. Marka tan waa adduunyo waay. Adduunyadoo dhan baa la yidhi waxaa Ilaahay agtii hadday u dhiganta garabka neeca ah, baalka neeca ah, waa shay ugu yar, haddayba u dhiganto Ilaahay waxaa waaye gaal biyo kama cabeen. Maantana gaaladu biyo ka cabaayaan. Macnaha waxaa waaye garab kaneecay u dhigantaa waay. Maya, uma dhiganta garab kaneeca macnaha, hadday u dhiganta laakiin gaal biyo kama cabeen. Marka maxaad garanaysaa inay garab kaneeca ka liidato? Waxaasa adiga aakhiradaadi ku baabi'inaya oo aada israacinaysaa, walaalka aada u goynaysaa, walaashaa u goynaysaa, reerkaagii aada mas-uulkaad aada uga fogaatay. Waktigii lagu dhahay adduunyo waa lagu diyaariyey, caloosha uurka hooyada 4 bilood markaad ku jirtay waa lagu diyaariyey. Haddaad orodid, haddaad dagaalantid, haddaad tartantid, haddaad Ilaahay ka fogaatid, keeni maysid wixii lagu qoray, mithqaala dharra kuma dari kartid. Been maxaa iswaalaysaa marka? Cimrigaagan 60-ka, 70-ka, 80-ka, cimrina waa lagu siiyey, budgetkii aad cuni lahaydna waa lagu siiyey, irsaaqdaadii waa lagu siiyey. Maxaa iswaalaysaa? Ha u tartamina la yidhi, adduunyada way idin halaagaysaa, ummada hore halaagtay. Si wanaagsan irsaaqdiina ku raadiya. Maxaa dagaalka keenay?
Maxaa goynta keenay? Dulmiga maxaa keenay? Dhaca maxaa keenay? Isdabamariska iyo qishka maxaa keenay? Mu'miniin dhabaynan ahayn macnaha xaqiiqada taas waaye. Marka cimriga waxaa la yidhi Ilaahay idin siiyey adduunyo waa laidin diyaariyey, ha dul dhigina, asbaabta un qaata ya, laakiin aakhiraan lidin diyaarinine ku shaqaysta. Waktigaagaan in aakhiro ku dhisataa lagaa rabaa. Xabiibkeena ayaa ka dadaal badnaa. Ilahay baan ku dhaariyey, wallaahi baan ku dhaartay, waladii nafsu Muxamadin biyadih, inaanan aakhiro loo diyaarinin, sideed janaana loo diyaarinin Nebi Maxamed, ee Ilaahay baa waafajiyey, isagaa diyaarsaday, cimrigiisuna ku diyaarsaday. Waxaan culimmadu leeyihiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxa indhuhu arag, dhaguhu maqal, qalbi bini aadam kusoo dhicin. Si walba qofkii jannada tegay ee yimid ee kuu sheekeeyey, wuxuu kuu sheekeeyey wax ka duwan waayo, wax carab lagu maaragtay caddayn karaayo maaha. Yaa loo diyaariyey marka cimrigan? Maxaa laguu siiyey xagga inaad adigu diyaarsatid? Xabiibku u diyaarsaday salawatullahi wasalaamu caleyh. In badanna wuu dadaalay runtii inay dadku diyaarsadaan, wuuna nagu guubaabiyey. Qofka adduunka ma aha cimrigaagii inaad dhigtid xagga sideedaas, inaad shaqaysatid waay, oo aad ku shaqaysatid cimrigaagan iyo caafimaadkaagan iyo waxaan Ilaahay adduunya waay lagugu diyaariyey. Wixii Ilaahay ku qoray halkaagay kuugu imaanayaan, ka badanoo kuuma imaanayo. Laakiin aakhira maya, aakhira adaa la rabaa. Markina fadhigaagan inaad ku diyaarsatidaa lagaa rabaa, maalin walba inaad diyaarsataana laidinka rabaa. Walaalayaal, adduunyada ayaan rabaa caawa inaan waxyar idinkaga sheegay, lacalahu khayr. Adduunka sifo wanaagsan ma laha, hal Allaha ka dhigay ma laha. Imtixaan baa laynoo keenay. Waa adduunyo imtixaan ah, waa adduunyo gaajo ah, colaad ah, cadaawad ah, kala tag ah, arad ah, oon ah, gaajo ah, murug ah, caafimaad darro ah, guur la'aan ah. Waa adduunyo cudurro ah, waa adduunyo nacayb ah, waa adduunyo xasad ah, waa adduunyo stress iyo depression ah, waa adduunyo wax la'aan ah, farax la'aan ah, murug ah, waa adduunyada. Laakiin Ilaahay wuxuuna siiyey shay la yidhaahda iimaan. Iimaankana macaan buu leeyahay. Wuxuu kuu macaanaynayaa waa maxay? Wuxuu kuu macaanaynayaa noloshaadan oo kuu macaanaynayaa. Walaalayaal, xabiibka adduunyadu wuu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Addunyaa xulwatun khadira, wallahu mustakhlifukum fiiha fayandura kayfa tacmaluun, fattaquu ddunyaa wattaquu nnisaa." Adduunyadu waa cagaar macaan buuna yidhi. Waa cagaarantoo indhihii baa jecelo, waxaan dhalaalka dee maaragta adduunyadan iska cagaar waa macaanoo nafsadii baa jecel. Cagaarkan iyo macaankan waxaa la yidhi Ilaahay muxuu idin dhex keenay? Wuxuu idin dhex keenay inaad gurataan ood ku wakti qaadaan ood ku maahee inaad gollanka ilaabta gashataane. Fayandura kayfa tacmaluun, wuxuu eegayaa bal waxaad fashaan, inaad baahidiinu ka qaadataan oo cimrigeen aakhiraad ku dhisataan oo adduunyada addoommo aydan u noqonin, iyo wuxuu eegayaa bal inaad addoommo u noqotaan. Ilaahay imtixaan waa imtixaan baana saaran, waa layna eegayaa. Yaana eegaya mataqaanaan? Meel fog ha ka eegina, Ilaahay keligii maa waxna eegaya. Ilaahay waana eegayaa, waxaana eegayaa jirkeenaana eegaaya, maqaarkaasaa ku eegaaya, afkaaga carabkaagaa ku eegaaya, gacmahaagaa ku eegaaya, waxaan aan ku shaqaysanayna nicmadaana wada eegaaya. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yafcaluun. Waa gacmihii way hadlaayaan, lugihiina markhaati ay ka noqonayaan, marna maqaarkaa hadlaaya. Marka waa lagu eegayaa, maxaa yeelay qaaliya tahay. U fiirso, guriba guriguu ka qaalisan yahay, hantiba hantida ay ka badan tahay, kaamerooyinka iyo systemka waa ka adag yahay, soo maaha? In kaamerooyin iyo bodyguardyo iyo waardiyaal isugu daraalaya, shay qaali baa meesha ku jira, dheemanaa ku jira, lacagaa ku jirta, kanzi dollar iyo dahab baa ku jira. Marka adigu waxaasoo dhan waad ka qaalisan tahay, suu Ilaahay kuu dayacayaa? Ilaahay kuma dayacayo, laakiin adiga inaad qiimi leedahay oo aad qiimi weliba bini aadamnimada kumaadan yeelan, waxaad ku yeelatay iimaanka iyo islaamka aad qaadatay, qoorta aad dhiibatay, aad tiri samicnaa waatacnaa baad ku qaadatay oo aad mu'min qawiga ku noqotay. Kaasaa la rabaa marka inaa ilaaliso. Allah idin barakeeyo. Adduunyada marka nidaamkeedu waa kaas.
Adduunyada wax nacfiya male. Adduunyada waxay waa sida harkaagoo kale, haddaad daba orodid madaxaaga ma soo qaban karaysid abadan. Adduunya lama gaarayo, waad ku dhiman adoo ururinay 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 bay nafta kaa baxaysaa. Wixii aad ururisayna waad xisaabi, ogow. Adduunyada xataa xalaasheeda lama badsado abadan, maxaa yeelay xalaasheeduna waa xisaab, xaaraanteeduna waa cadaab waayo, lama badsado. Nabiyullaahi Sulaymaan ambiyadoo dhan isagaa ugu xoolo badnaa, 40 ayuu ka dambeynayaa ambiyada kalea la yiri. Waxay tahay lama yaqaano, ma 40 sana ilaa qorax iyo cer iyo maalmo iyo wax la xisaabinaya ma laha meesha. 40 buu ka dambaynayaa, halkaasuu taagan yahay. Yaa ugu horeynaya? Nabigeena Moxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay 3 cishaa laga yaabaa inaanu wax cunin, timir iyo biyo yar maahane, dhagax buu calooshiisa ku xiran jiray. Isagoo dayn lagu leeyahay ayuu ka dhintay adduunkan oo uu ka tegay. Sharafna wuu ku noolaa, sharaf wuu ku noolaa. Sharafta adduunyada ma aha inaad xoolo badan leedahay, ma aha inaad guryo badan leedahay, ma aha inaad adduunyadoo dhan ma adiga aad leedaho isliyoo dhan aad leedahay, ma aha. Ha, kulli waa wada xanuunsan yihiin. Waxaan guryahan dhaadheer dhisay soo ma ogidin? Ya annagana carabkan ka dabaluleena, abow dabaqaas eeg, Allah kan eeg, nin walaan kan Ilaahay waa u roonaaday. Uma roonaanin Ilaahay, xisaabtiisaa badan, ciqaab buu ku jiraa. Siduu u seexanayo wallahi aadan aqoonin. Waxa deyn lagu leeyahay ma taqaanid, kaniini inuu la qaayaa laga yaabaa. Ninkaas cadaab buu ku nool yahay adduunyada. Waa yar yihiin, aad bay u yar yihiin dadka xoolaha Ilaahay maanta adduunka siiyey faraxa ku nool. Waa inta xoolahooda aanan adduunye ahayn ee aakhira u dhiibay, waqaf iyo diinta Ilaahay ugu adeegay masaakiintii. Laakiin maanta waa yar yihiin. Waxaan oo dhan 70,000, 80,000, 90,000, 100,000 aa guryihii lagu dhiiggaa dadka laga miiranaya, waa la wada qaylinaya. Marka ma aha, marka adduunyada sidaas waa sifadeedaaba sidaa ahba. Baahidaadu leeyahay xabiibka, baahidaada ka qaado adduunyadan, ya inta ku anfacaysa ka qaado. Baahidaad maxaa waay? Inta yare aad ku nooshahay iyo aakhiradaada intii aad ku dhisan lahayd keliya ka qaado. Laakiin iyada haddaad ururisid adduunyada, marka maadaama lainooga degay oo la yihi adduunyada fattaqu dunya, iska dhowrsada oo ka dhowrsada adduunyada, kamaynaan dhowrsanin. Qiso yaraa idinla wadaagayaa inaanay wax qiimiya lahayn adduunyadan. Nabiyullaahi Ciisa baa safar galay hadda ka hor. Aathaar qaar baa waxay soo arooriyaan in Nabiyullaahi Ciisa uu safar galay. Nin baa jidka uga soo dhacay. Ninkii markuu yimid waa la iswaraystay. Ninkan ma yaqaan inuu Nabi Ciise yahay, isma uuna sheegin isaga. Kolay yar buu wataa oo uu dhowr caysho, saddex cayshi biyo yar uu ku wataa, safarku u qoystay. Ninkaana waxba ma wato. Bes waa la israacay, waa la sheekaysto oo ninkii baa yidhi aan kaa qaado. Waa la degay oo isku meel bay usii socdeen. Markii la degay ayaa wuxuu yidhi markaan waa daalay, noo soo bixi laba cayshaa noo soo bixi. Xoolahan nabiga waday salawatullahi calayhi salaam. Markaasuu uu arkay saddex ceyshaa ku jiray, labuu soo bixiyey, xabadii xabadaa la kala cunay, biyihii baa lagu cabay. Nabiga salaaduu iska galay. Marka safarka in la bilaabo lasii wadaa la rabaa. Nabi Ciise Ilaahay wuxuu siiyey awood in badan oo ambiyada aan la siinin. Nin wa nabi walba mucjizo gooniyo iska lahaa, tan asagay khaas u ahayd. Wuxuu arkayaa gurigaaga waxa yaaluu kuu sheegaa, berri waxaad ku cuni doontid, sidaad noqon doontidaa la siiyey oo ayuu sheegaya. Wuxuu kuu sheegayaa, wuxuu nooleynayaa maydka, wuxuu indhaha ayuu u furayaa qofka indhoolaha, barasku daaweyna, laakiin kulli waa maxay? Biidni illaah. Ninkan ma yaqaana. Marka salaadii markii uu galay buu iska fiiriyey, keeshkii buu furay, xabadii ceyshkoo la soo baxay, qab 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 qab, afkii u tirtirtay. Inaan la arkaynin umaleeyaa. Nabigu waa sii jeedaa bis. Markii salaaddii u dhameeyo yiri haye ina keen. Waa la socday, la socday, safarku waa dheer yahay, waa la daalay. Markaasuu yidhi haye aan fariisanna xogoo aan nasanna. Muxuu rabaa? Xabadii cayshka ahayd in la kala goosto. Markaan ilaa ninkaan waxba ma wato, in la wada qaybsado. Wuxuu yidhi xabadii inoo hadhay inoo soo saar. Wuu fiirinaya, markaasuu fiirin, xaggee xaggee ku jirtaa, xaggee wasdabaalna, isagaan cunay. Ogow reer adduunyo. Sheekadan waxaan ka wadaa, waxa lagaaga digayo wiilkaaga iyo gabadhaada ma aha adduunyada keliya, addoommada adduunyadana waa lagaaga digaya, adduunya raacana waa lagaaga digaya. Maxaa yeelay adduunyadii haddii aad ka fogaatay, kii adduunya raaca ahaa, adduunyada jeclaa, addoon u ahaa adduunyada, haddaad raacdid Kamaadan fogaaninoo laguhu kuu gelinaya. Adduunyada waxaa ka daran kan adduunyada jecel baa ka daran, halkaasuu kaa goynaya. Ninkii waa malaha oo xabadii saddex bay ahayd, xabadii ku adhimiyey, maya, tan un bay ahayd. Haddaa kumaanay jirin, maya, markaan soo bixinayay wallaahi laba un bay ahaayeen. Haye, diinteenna nabigeena muxuu yidhi salawatu wasalam aleyh, qofka haddii uu magaca Ilaahay kuugu dhaarto u rumee, adoo ogsoon inuu khaladka sameeyey. Hadduu dhaha wallaahi, raalli ahow dheh, ha anaa shakiye, raalli noqo, waa ku aaminaya, magaca Ilaahay qiimee. Waa la baxay, xoogoo meelaha lasii marmaray. Markii dambaa marka gaajaduna waa adag tahay, gabaldhacna wuu yahay, wuxuu arkay deero ama eelo eelo bogcad, yani waxyaabaha xayawaanaadka sagaarada iyo lamidka. Deeradii buu marka u yeeray, kaali buu yidhi, Ilahay idinki. Way u timid, waa la gowracay. Wuxuu yidhi hilbaha nooga qaad, lafteedana ha taabanin. Wuu yaabay, hilbihii baa laga qaaday, qaarkii baa lagu daday, noolo buu yidhi biidn illaahi. Baashi waaba kacday, waa orday. Wuu la yaabay, hilbihii waa kuwana, baashi hilbaheedi waa u buuxaan, way ordaysaa. Inna lilah, maa sha Allah, subxaana Allah, mucjisadan waa maxay? Wuu kala badbad meeshuu rabi waaye. Ilaahay ku mucjizadan kugu tusay baan kugu dhaariyey, cayshkii saddexaad yaa cunay. Mucjizadan maxaa kasoo gelaya ninkan? Waxba kama soo gelaya. Wuxuu yidhi wallaahi inaanan arag. Waa la tegey, waxibaa la cunay, adigu dhowr xabaa lasii maray. Markii dambe meesha ugu dambeysay webi baa la yimid ama bad, adigu meel biyo ah in la gudbaa la rabaa. Gabalkuna waa yaro dhacayaa, qoraxdii baa sii liicaysa. Wuxuu yidhi dooni ma laha, ninkan wuu baqaya, meeshana tuugaa jirta ee jidgooyo mooryaan baa joogta. Wuxuu yidhi maxaa soo walwalaya oo ninkan wareersan. Nabiga waa iska xasilooyin, waa degan yahay. Wuxuu yidhi maxaan sameynaa? Oo markuu arkay inuu ninkan wareersan yahay, gacantuu qabtay. Marka biyiyaa la galay, dhagax baa Ilaahay uga dhigay biyihii, laakiin waa muraayad. Wuu yaabay ninkii, wuu fiiriyey malaygii iyo xaaskii, wixii jeertii, xayawaanaadkii oo dhan baa ordaay. U leey ah, subxaana Allah, subxaana Allah, waa argagaxsan yahay, waa naxsan yahay mucjizadan. Biyihii korkooda intuu istaajiyuu yiri Ilaah biyahan dhagax kaaga dhigay, jid kaaga dhigay, kuu adkeeyey, mucjizadan ku tusay baan kugu dhaariye, bal fiir meel la marinayo. Cayshka saddexaad yaa cunay? Wallaahi inaanan cunin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa reere adduunya ogow. Ninkaas sheekadiisoo dhagaha u taagina, way nagu jiraan dadkaas oo kale. Ninku dhaafsanaya caysh yar, shilin yar ayaa nagu dhex jira Soomaalida, soo ma ogidin? Ama maantaba adduunka nool kuu dilaaya, intaas yar kuu dilaaya, dhiiggii la xarimay daadinaya, dulmigii laynoo diiday dardaraaya, shilin yar. Laakiin waxaa laga yaabaa ninkaas inaan la yaabanahay, war ninkan qalbi adaga oo iimaan darana, ma badduu dul taagan yahay, dhagax loo waa intaasoo xataa biyihii ku noqon inta la yiraahdo uu ku dhex dhaco ninka uu dhinto. War ninkaan ma fikiraay miyaan leenahay? Laakiin annagayna haysataa dhibkaas oo kale. Wax walboo laga sheekeeyo qiso ah cibray noo tahay iyo darsi, ma aha wax waqti lagu luminayo, novel la akrinayana maaha diinteena, soo ma ogidin? Ninkii adigu markuu ka quustay go-aan buu ka gaaray. Adaa lagaa rabaa kan adduunye raaca aan tukanaynin, caasiga Ilaahay ka furtay, daroogiistaha oo mujrimka ah ee adduunyada maaragta ay u raran, adaa lagaa rabaa inaad go-aan ka gaadhid. Haddaad sidaa u daba socoto, waa walaalkay, waa in adeerkay, waa saaxiibkay, ninkan waabu waxay taray uu baba, cadaabkaad la gelaysaa, soo ma ogid? Almaru calaa diini khaliilihi. Maxaa la rabaa marka? Ninkan baddii buu dhaafiyey, wuxuu gaarsiiyey xeebtii. Wuxuu yidhi maadaama reere adduunye uu yahay, hadduu rabaa marka in uu caddeeyo meeshii ugu dambeysay. Wuxuu yidhi caraan samaynaynaa saddex buurood oo yaryar, dudumo waa taqaanaa sooma, buuro yar ayaa cara. Wuxuu leeyahy ninkan maxaa dhacay? Ma ilaa hadda ma og inuu nebi yahay. Waa maxay caradan? Caradii baa la kuusay, taag adiga qof joogiisa saddex xabo. Wuxuu yidhi maxaa caradan aan ka rabnaa? Ilaahay buu baryo, wuxuu yidhi Ilaahu dahab iiga dhig. Dahab baa laga dhigay, waa saddex dudumo yaryar oo dahab ah. Ninka markuu arkay qoraxdu ay sii dhacayso, wixii intay qabteen birqayso, ifayso, buu ninkii wuuba ilaaway saaxiibkii inuu buurihii laabta geliyo bilaabo, uu dhunkado oo uu xagga aado. Yaa iskale?
Tan yaa iska leh? Waxaan yaa leh? Yaa leh? Ninkii waaba daraandarayba, wuu indha daraandaray, wuu fiiriyey. Markaasu wuxuu yidhi, tan anigaa iska leh, buurtaana adigaa iska leh, tan saddexaadna waxaa leh qofkii cayshkii saddexaad cunaa iska leh. Haye, hadda waxbaa soo gelaya soo maha? Dheefuu helayaa, miyuu aamusayaa? Isma hayn kara. Mar walba kan adduunyada raacaa waa fashilan yahay, aakhir intaan la gaarin adduunku ku fashilan yahay, la soco. Markaasuu qayli wuxuu yidhi, ana dhaar buu maray. Marka ilaah baa igu dhaar, wallaahi wabilaahi, anaa cune. Markaad tukanaysay ma ogeed ee xaggaa usii jeeday ayaan boobsiiyey oo ninkii inaan la arkeyna umalaynaa. Wuu sheegay inuu nebi yahay, inuu arkayey, laakiin intaan uu hubsanayey, uu ilaalinayay khawaatirtiisa, qalbigiisa. Markaasuu yidhi, hada firaaqun baynii wa baynak, waa intaasaa noogu dambaysa, anigu xoole adduunyana ma reeb, saddexdan adigaa iskale, maca salaam buu ka tegey. Ma tegitaankiisa ma wax qiimo ugu fadhiya asaga? Wixii uu rabay wuu haystaa adduunyadii, ogow. Laakiin adduunye miyay waaraysaa? Isagoonan tallaabo qaadin ayaa halkaa laba hergaanti ah, mooryaan ah, oo saakoo dhan jidka taagnaa, wax waayey, wax ay dhacaan waaye, oo iska soo baxo raba bal meelaha inay biyo ka cabaan baa waxay arkeen hal nin iyo saddex buuroo yaryaroo dahaba. Waxay dhaheen, maanta waa fursaddii cimrigeena waay, maanta hal nin iyo buurahan waa la yimid. Ninkana wuu arkay laba inay soo socdaan. Eeg, adduunyo laguma heshiinayo, xaaraana laguma heshiinaya. Kuwaana qalbigooda waxbay geliyeen makri iyo khiyaano, ninkanna waxbaa u qorshaysan in laisku dagaalaa la rabaa. Markuu yimid wuu ka hortegay nimanka, hor soo dhawaada, war nimayaho, Ilaahay baa maanta waa saddex buurood, saddexaan nahay, war waaba kala qaybsanaynaaye, eega ii fadhiista, waa daalantihiine, waxaan idin keenayaa, jaa tuuladaa la joogaa, waxaan idin keenayaa raashiin. Raashiin buu u keenay, sun buu ugu soo daray. Muxuu rabaa? Inay cunaan oo ay dhintaan, xoolihiisaan inuu si nabada ku qaatuu rabaa. Iyagana intuu maqnaa waxaa la yidhi, odagan waa maqan yahe, nin yahow istartiibiyo, xoolahan annaga iska leh, markuu yimaadaba qoorta aan u dheerayno, aan raashinkeena iska cunno si tartiiba, annagoo dhergan, Ilaahana jecele, aan hadhowtayna qaybsanno. Waa adduunyo, ogow. Imisaa adduunyo ku heshiisa noocaas ah? Imisaa dad xoolo inta loo dhiibtay, shirkad loo dhiibtay, laba intay meel galeen ku tashadeen, niyo odagaan wax ma oge, lacagta Ilaahay baasi isaga dowladoo kasoo dhaceen, niyo aan hilfaha u qaadno. Imisaa ku tashatay? Imisaa habeenkii khiyaano la maleegayaa? Imisaa Ilaahayna uu ogyaho, uu arkaayo, laakiin aynu anagu moognahay? Imisa wax walboo dhaca maantay taagan yihiin, la soco. Markaasaa ninkii waxbuu doonay, waa la keenay, qoortii baa loo dheereeyey isaga, horta meeshii buu ku dhintay. Aan cunno, waa raashinka tartiibteena, niyo waa is ognahay. Waa la cunay, way garab seexdeen iyagana. Xoolihii waa ka bariiskii lama, dahabkii waa sidiisii, adduunyadii way taallaa, wax qaatay ma laha. Ilaahay aakhiro waa kaasaa dee cadaab buu u diyaariyey. Kullu man calayha fan, khalaas, waa la wada tegayaa. Laakiin seed ku tegaysaa? Seed ku tegaysaa wiilkaaga? Maalinkaad adduunkan soo gelaysay seed ku timid? Adoo wada nadiif ah, daahir ah, dembi lahayn, innocent ah timid. Laakiin waad og tahay taase, markaad ka baxaysid ma sidii baad ahaan doontaa, mise adoo wada culusoo wada dembi macsiyaad tegi doontaa? Ma ka fikirnaa arrinkaas? Ilahay baan kugu dhaarshay. Xabiibkeen wuxuu leeyahy, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, lacalahu khayr. Dhalinyaroy, culays baa idin saaranoo waa ogahay. Waxbarashaduu idinka saaran yahay, fahamkii xifdiguu idinka saaran yahay, ganacsigii buu idinka saaran yahay, caafimaadkii buu idinka saaran yahay, guri dhiskii, mustaqbalkii, guurkii buu idinka saaran yahay, safarkii buu idinka saaran yahay. Qaar baan ledi karin oo habeenkii aanan seexan karin. Adduunka sifadiisii waa ogow mid, inta aad adduunka gudaha u geshid, inta aad ka soo urursatid ayuu ahaanayaa culayska ay ku saaraysay. Ogow, imtixaankaaga intaasuu ahaanaya. Haddii laakiin aad ka dhowrsatid, ka dhowrsaa lagu yidhi, aad ka dhowrsatid, in badan waad ka badbaadaysaa. Waxaan ku leeyahay, wiilkaagaa safarku ku cuslaadow, abshirayso. Wiilkaagaa aanan guursanine guurkii ku adkaadow, abshirayso. Wiilkaagaa xanuunka ka bixila ow iyo gabadhaadaa abshirayso. Kaagaa la dulmay ee la dhacow, abshirayso.
Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ku siiyey wax la yidhaahda qadar ay qadaa ayuu ku siiyey. Waa lix, waa arkaanuliimaanka, lixda arkaan kan u dambeeya waay. Marka la leeyahay an tu'mina, an tu'mina, mu'min baa tahay ogow. An tu'mina, inaad aamintid, an tu'mina billaah wa malaa'ikatih wa kutubih wa rusulih walyawmi alaakhir wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Waa ka lixaad. Intuba waa wada daawo. Ilaahayna rumaysada daawa, nabiga daawa, kutubta daawa, kulli waa wada daawo. Waa lix daawo ah. War dhexdeena sooma taalla intaas oo dhan? Maxaan isugu daaweyn la'nahay marka? Soo ma garan maxaan isugu daaweyn la'nahay? Kan u dambeeya haddii wiilka ugu yar aan weydiiyo iimaanka saddexda, wuu ii wada tirinaya kulligood. Haddana waa la murugaysan yahay. War watu'mina bilqadari, maxaa see loo aaminayaa? In la xifdiyo keliya maaha. Nabigaa noo caddeeyey salawaatullahi wasalaamu caleyh, waataan ku bilaabaye, waa in aad wanaagga iyo khayrka iyo barwaaqada waxoo dhanna aad alxamdu lilaahi dhahdaa, waxay naftu jeceshahay, waxay naftu necab tahayna aad ku sabirtaa oo aad tiraahdaa lacalahu khayr. Intuba khayr bay kuu noqonaysaa. Allah idin barakee. Marka abshiraysta, abshiraysta. Xaaladda aad ku sugan tahay hadday tahay xaalad aad raalli ka tahay, yaanay kula sii fogaanine, alxamdu lilaahi dheh, xag alle inay ka timid ee jacayl Ilaahay kuu qabo inaanu ahayn ogow. Waa imtixaan. Haddii xaaladda aadan ku qanacsanayn, ha murgin. Mu'min baa tahay, ha murgin, sabir, dulqaado, lacalahu khayr dheh, qosol, ilkahaaga ha la arko, waa daawoobaysaan. Waxaan diidayaa nafsadda in laysu dhiibo, maxaa yeelay nafsaddu ma oga waxa noo wanaagsan adduun iyo waxa xaggaa noo ah, ma ogsoona. Marka mar walba maxaa la rabaa? Nafsadda inaan la tala saaranin, laakiin Ilaahay nafsadda abuuray inaan tala saarana loo baahan. Waxaan ku khatimayaa sheekadan quruxda badan, waana sheekadii lacalahu khayr aan ku keenay waayo. Nin boqora wuxuu lahaa wasiir aamin ah, laakiin ma uunan rumaysnayn. Mar walboo boqorku wax gaaro, waa mu'min yacnaha, mar walboo boqorku wax gaaro intuu u yimaado u dhahaa lacalahu khayr, ilaa waa la talihiisii, wuu sabirsiiyaa, lacalahu khayr. Gabar baa ka dhimani, lacalahu khayr. Colaad iyo intay imaadaa xadka la imaanaa, wuu murgaa, lacalahu khayr. Wuu xanuunsanaa, isbitaalku ugu tagaa, lacalahu, lacalahu khayrtii wuu dhibsaday boqorkan. Waa iska muslim laakiin mu'min maaha, laakiin wasiirku waa mu'min. Markii dambe maalin maalmaha kamid ah ugaar baa la aaday, hantin xoogo in lasoo baashaalo, sayd meelahaasa sagaari sida loo cayrsanaya. Ninkaan yaroo buuran oo aan socod u baran buu ahaa, intuu gadoomay buu dhulkii ku dhacay, wuu dalaanduloobay, ceel yaro guro oo yani god ayuu madaxa la galay. Marka waa laga daba horta in la qabto, waa la qaban waayo, gudihii uu ku dhacay. Mar allaaliya markuu gudihii uu ku dhacay, waxaa ugu horreeyey wax gaara wasiirkiisii. Ninkii boor iyo meeshii uu ku jiro hoos ka qaylinaya, la yaaban xaaladda, wuxuu yihi lacalahu khayr, lacalahu khayr. Wuu u gacan haadiyey, war inay khayrtaa laga yaabaayo, sabir, ha hoogeysanin macnaha. Marka wuu yaabay, ma maanta adigoo god ku dhacay, boqorkii dhamaa oo god galay buu leeyahay lacalahu khayr, kan wax kaluu maagan yahay. Markaasuu yidhi far baa ileen go- jaban oo dhiigeys. Wuxuu yidhi war far baa i jaban, waa wada muruxsanahay. Markaasuu yidhi farti markuu arkuu yidhi lacalahu khayr, lacalahu khayr, fartaas inay khayr kuu taha laga yaabaa imaalin ku badbaadaysa. Ninkaan qadarku aaminsan yahay, wax inaana isaga kaa dhicaynin buu og yahay, balaayadoo lagu sabray inay khayr ka dambaysuu og yahay. Ha inaa saas u ogaanaa la rabaa, laakiin ninkaasi ma ogsoona, waa reere adduunya, waa boqor. Waa la soo bixiyey, adigu dhakhtar baa loo geeyey. Dhakhtarki waa xanaaqsan yahay. Dhakhtarkaa wuxuu yihi farta waa la goynayaa, caaqiba ma laha. Wuu naxay, see loo wasiirka wuu fiiriyey, ma maqlaysaa dhakhtarka wuxuu leeyahay? Wuxuu yihi lacalahu khayr, hala gooye daa. Reaction sidee u sameynayaa ninkaa isaga? Wuxuu yihi ukaadi dhakhtar intaad naga jar aawey xuraas. Dadkiiba u yeedhay askarta, wuxuu yihi qabta, qabtuu yidhi ninkan balaayo ila maagan yahay, shaqada ha laga qaado, ha la xiro, yaan reerkiisii loo dirine, ha la geeya xabiska. Muxuu dembi u sameeyey? Waxba. Markaasu waa la xiray. Intuusan bixin baa boqorku wuxuu ku yihi boqorow, lacalahu khayr. War ord buu yidhi, khayr iyo waxay rabtaa kuu noqotay. Ninkii waa iska baxay, waa la xiray.
Meeshiisu ku jiray. Boqorkii farti baa la gooyey, waa raystay. Kadib baa dee nin caadadii kama tagee, wuxuu bilaabay haddana inuu meeshii saydkii markaan godku muunan dhicine xadkii buu ka baxay. Ninkii aaminka ahaa, boqorkii, wasiirkii wanaagsanaa ma joogo maanta. Xadkii markuu ka baxay, qolo kaloo hergaanti ah, mooryaan ah oo ilaah sanama oo ay lahaayeen u raadinaya qurbaan oo un qof nool in loo qalaa la rabaa baa waxaa la arkay odagan buuran iyo xoogo askaro meesha. Waxbaa la isku turtuuray, askartii wax dhintay, wax cararay. Odagii waa carari waaye, waa la qabtay, dhabarkaa la saartay sidii sagaaradii. Ilaahay baa loo geeyey, waa la seexiyey. Dadku waa faraxsan yihiin, ilaahan maanta aad buu wax noogu qabanaya la leeyahay, maadaama qof buuran loo keenay. Waa la xirxiray, kii qali lahaa baa la keenay. Markaasuu bahashii agtiisa ku afaysanaya. Ilaah ma kugu dhaashay adoo mindi agtaada lagugu afaysanaya, dhowaan lagu gowracaya, ma dhiig baa kugu haraya? Ninkii baterigaa ka damay, wuu iska saanuu iska yahay, meeshii la saraa dhiig male, waa naxsan yahay. Adduunye iyo boqortooyo iyo wax walba wuu ka quustay, ilmihiisii wuu ka quustay. Markaasaa la yiri, aawe, diyaar waaye. Markaan dhakhtarkii ha loo yeero. Dhakhtarkii baa loo yeeray. Dhakhtarkii markee udxiyada ama qurbaanka ilaah la siinayo, loo hibeynayo, waa inuu dhammaystiran yahay. Neef dhig ka go-an iyo mid far go-an iyo mid la go-an iyo mid dhaawaca looma baahna. Lugihii baa la fiiriyey, ninkan jaa waa isdhiibay, baterigaa ka dhacsan bes. Waa la fiiriyey lugihii, farihii, koobabkii waa u fiican yihiin, jilbihii waa u fiican yihiin, calooshii, dhabarkii, wixii oo dhan, gacmihii la raadiyey, misena faraaba go-an ninka. Markaasaa la yidhi, war joog, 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 seefta iyo mindida celiya, galkeeda ku celiya. Qofkan qurbaankan uma suubado ilaahan in la siiyo, naaqis waaye, waxbaa ka dhiman, far baa go-an ee hala daayo. Ya markaasuu dhaqaaq bilaabay, xididada dhiiggii soo celiyeen. Markaasuu geesaha fiiriyey, waxa ma dhegahaygaa mise waa maxay? Wuu farxay ninkii baa dhaqdhaqaaqay xoogoo durdux durdux. Markii laga furaa la yiri, dib dambe yaa lagu arkin, orod. Ilaah baan kugu dhaashay, ninkaa markuu soo ordo uu xadkiisii soo gaaro, waa maxay waxa qalbigiisa ku soo degdegay? Ma reerkiisii, ma ilmihiisii, xaaskiisii macaaneyd qurxooneed ee uu jeclaa, ma kursigiisii? Muxuu xusuusanayaa? Ya lacalahu khayr. Wuxuu xusuusanayaa sidii filinkii waxaa qalbigiisa kusoo noqnoqonaysa godka markuu ku jiray, war far baa i go-an, lacalahu khayr, fartaa go-an inay khayr ku taha laga yaabaa, hadduu garanayaa. Laakiin maxaa la rabay? Maalinkii isageed inuu garto oo uusan wasiirka mu'minka inaanu ku xadgudbin, soo mahay? Markaasuu reerkii orod ku dhaafay, xafiiskiisii buu dhaafay, xabiskii buu tegey, furihii buu qaaday, wuu furay, isagoo ilmeynayo ninkii isku duubay. Ninku waan yaaban yahay, war waa i badbaadisay, wallaahi noloshaydaad leedahay, adigaa i badbaadiyey. Yes, lacalahu khayr, waxbay badbaadinaysaa, noloshaaday badbaadinaysaa haddaad ka dhabaysid. Wuxuu yiri, war anigu waa xirnaa, xabisaan ku jiray, adiguna seen kuu ma askartii oo dhan intay ku badbaadin weydaa, anoo xabis ku jira seen kuu badbaadiyey? Wuxuu yiri, sheekadiibu uga sheekeeyey, fartaasaan kusoo baxsaday, waxaan se garan waayey waagaad ilahayd lacalahu khayr. Mar allaala markaasuu yiri baa, laakiin su-aal baan ku weydiinaya adigana wasiirow, markii aan xorriyaddii kaa qaaday, wiilkaaga iyo gabadhaada xorriyaddaa laidinka qaadaa, marmar xabis baad gelaysaa, oo aan xabis ku geliyey, oo aan reerkaagii kaa fogeeyey, shaqadaadii kaa joojiyey, biraha gadaashooda ku mariyey, waxaad i tiri lacalahu khayr. Intaasoo dhan khayrka ku jira waa maxay? Waa balaayo dhan ogow, waa balaayo dhan baa ku haysata. Haddana ma murugaayo, wuu faraxsan yahay. Wuxuu leeyahy lacalahu khayr, isagoo dhoola caddaynayo leeyahy lacalahu khayr. Markaasuu yiri, aniga waad og tahay wasiir, boqorow, daacad baan ku ahay. Haddii aad iska kay aad dhihi lahayd shaqadaa laga joojiyo ninkan gurigiisa ha loo diro, kaama hari lahayn. Haddaan xor ahaan lahaa kaama hareen, kuwan kuguma aanan daayeen, waa kaasoo daba dhudhuuman lahaa, meeshaad ku dhimatid aan ku dhiman lahaa, ani daacadan ku ahay. Laakiin waad ixidhay, birihii baad gadaal iga marisay, meelaan ka soo baxaan waayey. Laakiin haddii aan soo bixi lahaa oo aan kula socon lahaa, Oo adigii iyo anigii ilaa isku meel ama inaan wada dhiman ama inaan la wada qabtay ahaan lahayde, adiga fartaada khayr kuu ahayd oo aad ku badbaadi lahayd. Laakiin waxa la qararamsan lahaa oo qurbaan laga dhigi lahaa waa aniga, aniga waa nabad qaba. Marka in aad bir gadaasheed imarisid oo aan soo bixi waayo, ilaaliyaal idul dhigtid, aniga labsadayda badbaaday i ahayd, lacalahu khayr, waad i badbaadisay. Labada ruux si isu badbaadiyeen maaragtaa. Waxyaabo fara badan oo waxaa jira maanta ku badbaadinaya laakiin aadan ogeyn. Marka mar walba inaad aamintid qadarka iyo qadaha Ilaahay, haddii ay wanaagsan tahayna alxamdu lilaahi dhahdid, hor u socotid. Hadday xun tahay oo culays ay tahayna aadan quusanin, aad dhahdid lacalahu khayr, intaad sabirtid. Walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin, wasbir wamaa sabruka ilaa billah. In aad dhaqaaqdid oo aad sabirtid, khayray kuu noqon, waa ku badbaadaysaa. War nafsadeen ma badbaadinaa dhalinyaro? Ma badbaadinaa? Ha murgin haddaad xanuunsatid, ha murgin, inay khayr kuu taha laga yaabaa. Hadduu guur kugu adkaada ha murgin, khayr inay kuu taha laga yaabaa. Hadday islaantu dhali weydo 10 sano ha murgin, hana furin, inay khayr tahaa laga yaabaa. Inaad dhali lahayd awlaad abaysooyin ah, faraacino ah oo abaajahallo ah ayaa laga yaabaa, oo adduunka kugu cadaabi lahaa, inuu Ilaahay kaa hayaa laga yaabaa. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ha murgin haddaad kuftid, ha murgin haddii imtixaan aa ku dhacdid, ha murgin safarka hadduu adkaada, ha murgin haddii aad shaqadii kaa kala kacday, ha murgin haddii businesskaagii, ganacsigaagii uu iyo becsharadaadii hadday gubato, ha murgin. Laba ragca Ilaahay u tuko. Ibn Cabaas uu ahaa umalaynayaa, Cabdullaahi inuu ahaa baan filayaa. Safar buu jiro, reerkiisa uu ka maqnaa, wiilkiisii baa geeriyooday. Telefoonno ma jirin. Nin bil ka hor reerkii kasoo tagaa jid isku arkeen. War Cabdullahi, goor bay kugu dambeysay gurigii? Niyow bil iyo xoogaha waa igu dambeysay. Wiilkaagii hebel Ilaahay ha kugu ajarsiiyo. Wuu gartay marka in ay dhintay, ma qaylinin, wax kale ma dhihin, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Qibladu u jeestay, dameer uu saarnaa buu ka degay, Allahu akbar, laba ragcadood. Ninku waa yaaban yahay, ninka miyaanu ku maqlin? Maba hoogeysanayo, maba ba'aysanayo, madax ma jida, carro iskuma shuba, dhar ma jeexjeexin. War ninka maxaa si ka ah? Bal maqashii waay. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Cabdullahi, imaadan maqlin miya? Wuxuu yihi, adiga maadan maqlin miya? Wabashir asaabiriin aladiina ida asaabathum musiibat qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Imaadan maqlin miya? Haddii balaayo ku asiibto maxaa kaloo la yidhi? Wastaciinuu bisabri wasalaati. Miyaadan maqlin? Sabirkiina waa inaad dhahd ina lilah, Ilaahay isu dhiibtid, ina lilah wa ina ilayhi raajicuun, iyo salaad inaad kaalmaysatid laba ragca. Waxaa waaye sabirkana Ibliis baad ku cayirinaysaa. Ya ina lilaahida Ibliis markaad aragtid, markuu ku arko inaad Ilaahay isu dhiibtay oo aadan nafsadaadii isu dhiibin oo aad Ilaahay tala saaratay, wuu cararayaa. Xanuunkii ku hayay iyo murugtaasna salaadii baa qaboojinaysa oo baabi'inaysa. Daawa tahay. Intaasaa laga yaabaa Ilaahay ubad ka khayr badan, ganacsi ka khayr badan, wax ka khayr badan wixii aad ku sabartay inuu Ilaahay ku siiyo. Wayna dhacdo, waanu aragnay. Ma qaadanaynaa darsigaas, dhalinyaroy? Darsigaa ma qaadanaynaa? Wallahi waa ku guulaysanaynaa. Inaan laba shay waayo caawa waxaan rabay inaad halkan ka qaadaan waa haddii wax nafsadu ku farxaysa Ilaahay ku siiyo, ha kibrin, Ilaahay ha ka fogaanin, ha farax kibrin, alxamdu lilah dhe, laba rakca Ilahay u tuko, khayr bay kuu noqon. Haddii nafsadda wax ay nacayso aad Ilaahay kugu imtixaamana, ogow ya nafsadda waxba ma oga, yaanay ku murjinine, intaad sabirtid lacalahu khayr dheh, Ilahay wuu kuu bedelaaya. Isku ognahay sidaa iyadaa yaa dhalinyaro? Waan idin ducaynayaa, Ilaahayna wuu aqbalaya. Musaafurka ducadiisa la aqbalayaan kamid ahay. Ilahay waxaan ka bari dhalinyaradeena Ilaahay culayskaa ka qaado, culayska Allah inaga wada qaado, ee dadkeena Soomaaliyeed culayska Allah ka qaado. Ilaahay waxaan ka bariyey culayska fudeed ha inoogu bedelo, xanuunka Allah inaga qaado, korkii uurka Allah inoo caafiyo, korkii uurka Allah inoo caafiyo, dhiiggii dhacanka Allah inoo caafiyo, hilbaha, lafaha, seedaha, maqaarka, xididada, dhuuxa, maskaxda Allah noo caafiyo. Xubin walboona xanuunaya Ilaahay waxaan ka barinay wuu karaaya, asaga wax caafiya, Allah inoo caafiyo. Ilaahay dembi dhaaf ha inooga yeelo.
Mar walba Ilaahay waxaan ka barinay xifdigiisa Allah ina geliyo. Dadka safarka doonaya Allah u fududeeyo. Ilaahay meelahay marayaan ha ku nabad yeelo, meeshay rabaan si nabada Allah ku geeyo, kuwa ka imanayana Ilaahay si nabada ha inoogu keeno. Dhalinyarada shaqa doonka ah shaqa xalaala Allah siiyo. Qalin iyo shahaado wax lagu waa, xafiis lagu tegi waa, ganacsi lagu furan waa. Ilaahay waxaan ka barinay badiil inuu ina siiyo, wuuna ina siiyee xoog iyo caafimaad iyo cimri aan ku shaqaysana Allah ina siiyo. Shaqo xalaala Allah ina siiyo. Ilaahay dhalinyaradeena shaqo xalaala ha siiyo, shaqo xalaala Allah idinku irsaaqo, shaqo weliba iyo xoolo xalaaloo barakaysan, xoolo aad ku guursataan, xoolo aad ku ilmo korsataan, ku waalid iyo walaalo korsataan, ku gacan sarraysaan. Baahi bini aadan way xun tahay, aad ku baahi baxdaan Allah inagu wada irsaaqo. Ilaahay haynagu irsaaqo. Khasaa'intiisa ma dhammaatay, Allah inaga hodmiyo, fadligiisa Allah inagu dado. Ilaahay wuuna kaafiyaaye, baahideena keligii Allah inoogu xiro. Xasad Allah inaga dheereeyo, xasad Allah inaga dheereeyo, waxna dhiba Allah inaga dheereeyo. Dadka iyo deegaanka aan ku noolnahayna Ilaahay haynagu shartiro, khayrkooda hayna siiyo, shartooda Allah inaga dheereeyo. Inta wax baranaysaa faham fiican Allah siiyo. Waxaynu baranaynaa wax ina anfaca Allah inaga yeelo, Allah inooga yeelo. Ilaahay waxaan ka barinay xafiis walboo naga xiran Allah inoo furo, albaab walboo naga xiran Allah inoo furo, khayr ah Allah inoo furo, albaabada khayrka o dhan Allah inoo furo. Ilaahay kuwa sharta eena haynaga xiro. Inta sharci uu ku adag yahay xafiis wuxuu uga xiran yahay Ilaahay ha siiyo. Ilaahay waxaan ka baranayaa Allah ha siiyo. Ilaahay waxaan ka barinay nolosheena mid farxad leh Allah inooga yeelo, nolosheena mid farxad leh Allah inooga yeelo. Qaar badan baa Hindiya ku maqan oo caafimaad u aaday, iyagoo bed qaba Allah reerahooda usoo celiyo. Qaar baa isbitaaladan ku wada jiro, way wada buuxaan oo sariiraha qaar laasimay ayaa jira. Ilaahay cagahooda ku istaajiyo, iyagoo bed qabana reerahoodii Allah ku soo celiyo. Cimrigana Allah inoo barakeeyo. Aniguna musaafur baan ahay, iisoo duceeya. Zanzibar iyo dhankaasaan u socdaa, weli waxbarashaan ku jiraa, inaan dacwadan xoojiyaan rabaa. Iisoo duceeya biidn illahi tacaala. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.